ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano oo hadal dheer aana u gelinin, waxaan yani maanta waa sideedaad bay ahayd, berri oo jimcaha waa taasuucaa, sabtidana waa caashuuraa. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu xadiid saxiixa ku sheegay oo imaam Muslim warinayo in caashuuraa ay dhaafto sannadkii tegey wixii dembi ahoo la galay. Maalinta Carafa waxay dhaaftaa, waxay dembiga goysaa sanad tegey iyo sanad soo socda. Maalinta Carafa sanad tegey iyo sanad soo socda. Cashuuraa waxay goysaa sanadkii tegey haddii kabaa'irta laga dheeraado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah waasanata alatii bacdah, wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablah. Rawaahu Muslim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay ka filaya, ka rajaynaya inuu noo dhaafo oo Carafo noogu dhaafo sanad tegey iyo sanad soo socda. Soomka Carafa, soomka Caashuurana yacni inuu Ilaahay noogu dhaafaan rajaynayaa sanadkii tegey. Xadiidkana saxiix weeye, Muslim baa wariyey. Waana fadli Ilaahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dembi dhaafo hal maalin oon soonnay sanad dhan wixii dunuub aan gallay. Waa fadliga Ilaahay iyo jacaylku inoo qabo subxaanahu wa tacaala. Nebigu maalinta Caashuura waa ku dadaali jiray inuu soomo. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay sababta loo soomayana waxaa weeye oo nebigu uu ku yacni tirtirsiiyey saxaabadiisii xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas. Markuu Madiine yimid buu wuxuu arkay Yahuudi oo soomaysa. Maxaa u soomaysaan? Waxay dhaheen waa maalinta Caashuura, waa maalin wanaagsan, waa maalintii naja Allahu bani Israa'iila min caduwihim, waa maalintii Ilaahay uu ka badbaadiyey cadowgoodii. Fasaamahu Muusaa bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: fa ana axaqu bimuusaa minkum, Muuse anaa idinka xiga buu yidhi, waa walaalkay, waa nebi Ilaahay oo Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi, markaasuu soomay nebigu calayhi salaatu wassalaam, saxaabadiisiina wuxuu ku yidhi sooma. Marka waa maalin wanaagsan, waa maalin dulmigii laga adkaaday oo xaqii uu adkaaday oo ma arkaysaa diintii ay adkaatay. Maalintaas weeye, maalintaas weeye, waa maalinta oo maaragtay mana ahan in Muuse darti loo soomaye, waa dulmiga Ilaahay uu baabiiyey subxaanahu wa tacaala. Dulmiga Ilaah. Imaam Nawawi raximahu llahu tacaala markuu ka hadlay xadiidkaas wuxuu leeyahay, ma arkaysaa, waxyaalo aad u wanaagsan buu ka sheegayaa. Ma garanaysaa, yacni keliya ma ahan xataa soonkee, tahaarada aad weyse qaadanaysa dembigaaga way dhaaftaa, salaadu dembigaaga way dhaaftaa, siyaamu Ramadaan dembigaaga wuu dhaafaa, siyaamu Carafa dembigaaga wuu dhaafaa, siyaamu Caashuuraa dembigaaga wuu dhaafaa. Waana sakaa'irta, ogaada, dembiyada yaryar weeye, dembiyada waaweyn ma ahan. Dembiyada waaweyn towba ayay u baahan yihiin sidaad og tihiin. Amaa dembiyada yaryar ayaga waxaa weeye wixii aad gashay oo dhan maalintaas ayuu Ilaahay ku dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay noogu dhaafayaa. Marka sidaa inaa ula socotaan baa la rabaa oo maalintaa la soomo, oo waa maalinta Sabtida. Looma baahna in qofkii hadda fadli, waxaa fadli badan in lala soomo maalmaha ee maalinta ka horreysa oo ah ee berrito oo Jimco ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica waalcaashira. Haddaan sanadka soo socda noolaado, sagaalaad iyo tobnaad waa isla soomayaa.
Si aan Yuhuudda u khilaafo, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, si aan Yuhuudda u khilaafo waan isla soomayaa, buu yidhi. Nebigu ma noolaanin, Ilaahay baa oofsaday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa oofsaday oo ma noolaanin. Maadaama uusan noolaanin laakiin uu niyeystay inuu soomo, waxaa lala ka doonayaa in la soomo ayaa la doonayaa maalintaas sagaalaadka iyo tobnaadka. Qofkii hadda ku adkaystaa hal maalin inuu soomayo oo tobnaadka keliyana way u bannaan tahay. Loo maalmaha sababta leh, hadday sabti ku aaddo Carafa, Carafa hadday ku aaddo sabti ama Caashuura ay sabti ku aaddo, shardi ma ahan in maalin laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo, shardi ma ahan. Waxaa maalin laga hormarinayaa ama maalin laga dambaysiiyaa waa markii ay tahay siyaam mutlaq oo sunno ah. Amaa hunaa waxaa ugu fadli badan inaad sagaalaadka iyo tobnaadka soontid, maadaama nebigu niyeystay oo yidhi: lain cishtu ilaa qaabilin laasuumana ataasica waalcaashira. Laakiin haddii ma arkaysaa aad tobnaad keliya soontid way kugu filan tahay. Haddaad ma arkaysaa tobnaad keliya soontid way kugu filan tahay, oo Caashuuro aad soontid, oo haddii xataa sabti ku aado oo la dhihi mayo khalad baad gashay oo maalinaa ka dambaysaysay ahayd ama maalin ka hormarisid. Sidaa ayaa ma arkaysaa culummada ay yidhaahdeen, maadaama ay tahay soon sabab leh weeye, soon sabab leh weeye. Ma arkaysaa, qaala Sheekh alislaam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Caashuuraa kafaaratu sanatin walaa yukrahu ifraaduhu bisawmi. Lamana dhibsada, buu yidhi, keligeed inaad soontid, xataa hadday sabti ku aaddo ama axad ku aaddo ama maalin kale ku aaddo. Tuxfatulmuxtaajka Ibnu Xajarin Alhaythami wuxuu leeyahay: wacaashuuraa laa ba'sa biinfiraadihi aw biifraadihi, keligiis in la soomo hadday sabti ku dhacdo ama axad ku dhacdo wax dhibaato ah ma leh, wax dhibaato ah ma leh, oo maaragtay hadday gooni u tahay weeye, hadday gooni u tahay weeye. Ama xadiidkii dhahayay laa tasuumuu yowma asabt ilaa fiima ifturida calaykum, sabti ha soominina ilaa salaa ma ahane, waxa weeye waa markii ayna sabab lahayn, ayna sabab lahayn, laakiin hadda sabab bay leedahay. Marka insha Allahu tacaala dadkiina caafimaadka qaba oo aan haweenka ama hablaha aan macduurka aan ahayn, marka ha soomeen, berrina ha la soomo oo sagaalaada, tobnaadkana ha la soomo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigeenna ha ku dhaafo, sanooyin soo socdana Allahna gaarsiiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.